Qaato oo wixii maaragtay qofku tari karo, ilaahu mu ahaado nus dollar, ha ku darsado oo maaragtay insha Allah kaga qayb qaato. Haddii maaragtay lacag un keliya faa'iido maaha inaad kaga qayb qaadatid, haddii walaalkaaga kale oo aan meesha joogin ama aan maqlin ama ka warhayn haddaa gaarsiisid, iti sadaqa, macnaha waa sadaqa, qayb sadaqada ka mid ah. Marka saa inaa ogaataan haddii xataa waxaa wadid aan uga sii gudbo intaas. Waxaan jeclahay iminka inaan u yeero Colaad Cali Maxamed oo ah maaragtay guddoomiyaha ardayda jaaliyadda reer Jabuuti oo walaalaheena oo halkan isaga caawa nala sugan oo kamid a martida. Waxaan jeclahay stageka kusoo dhaweyno isagoo halkan uga hambalyeyn doona qaybsamaha waxbarashada Islaamiga. Waxaan jeclahay inuu noo soo koobo waqtiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marti sharafta xaggan fadhida dhammaantiinba waa mahadsantihiin baan leeyahay. Soomaaligana dee reer Jabuuti haddaan nahay si yaroo qaab daran baa ku hadlnaa. Haddaan wax qaldana dee ii saamaxa. Horta waxaan leeyahay hambalyo Amal Maxamed Saciid u qaabilsan beexda educationka aan Soomaaliyeed. Anigana waxaan yahay guddoomiyaha reer Jabuuti associationka Dash, madaxweynuhu baan yahay. Waxaan leeyahay insha Allah gacmo furan baan kula hagi doonaa inaan wada shaqeyno insha Allah. Ambassadorkeygana insha Allah marka la hadlay inaan wada shaqeyno u baahno insha Allah, Ilaahay hadduu yaaro. Haddaan ka hadalno educationkeena xaggana, haddaan nahay first one-ka, first timeka xaggan yimiday Hyderabad 2014 markaan yimiday, qof laga yaabay lama associationkeygii reer Jabuuti walaa Soomaaliya ma mooday inta xaggan joogaanba. Reer Jabuuti waa maqlay, reer Soomaaliyana waa maqlay, ma arkin wax association jooga xaggan, weli ma maqlinba. Waxaan yidhi caawitaan baa u baahan yahay. Airportka markaan ka soo galay, taxiga wuxuu iga qaatay 2500 oo rubi, 2500 rubi iga qaatay. War lacagta markii dambe laakiin ii macna waxa la yidhi waa lacag weyn. War waxaa yidhi maanta 2500 baa siisa ninkii. Waa waxba war inaan lagu hayn ma jiro, page ma jirto la yaarona war dadkii soo galay oo xaggaa ku xiriira amba inaa airportka laga doono qofkii, siba ha noqoto reer Soomaaliya amba reer Jabuuti ha noqoto, ha ku hadalnada luqad qurata, dad midaan walnaa horta dhammaanteenba inaan la iskala saarin. Ta ugu horeysa waa taa. Talabaad, university markay noqotay, ninkii Hindiga markaa ag tegay calan baa sitaa, waran calan kalena wuu jiraa. Markaa la hadlay aan ka yidhi waxaan u baahan yahay help, ma fahmin waxaana ii weydiiyey. Dad reer Soomaaliya xaggan way iga fadhiyeen, dad reer Jabuutina xaggan way fadhiyeen, iyaga idilba waxba may garanayn, wala niyuwa walahayn waa cadibaad. Markaa ninkii la hadlo aan ka yidhi war walaalkayow, waraaqadan ay weydiis war ma hayo. Wuxuu yidhi same country ma tihiin? Passport buu soo qaaday, labadii passport buu soo eegay, labada calan waa different. Wuxuu laakiin luqad qurata kula hadlaysiin, waayo isku fahmi leedihiin. Waxaan ka yidhi mint basku wuxuu arkay anagoo luqadii kale Frenchka ku hadlana, ayagana gooni u baxnay, inagana gooni hoos kala saarnay, gooni gooni waa kala baxnay, gadaal baa joogsanay, iyagana gadaal bay joogsanay. War dad midaan nahay, inaan wada hadlo waa qasab weeyaan, laakiin garooniga markaa lasku harko alla kubad la wada ciyaaray asxaab baa leeyahay, waa dad isku fiican. Laakiin markaa dibadda loo soo baxo, mid kasta wuxuu ku leeyahay qodkeer waxba igama gelin, dee gooni baa baxaya, waa foolxumo weeyaan. Waa ka garoonka garooniga markaa joogno kubadda laisku faraxsan yahay, la wada ciyaarayo, la wada qoslayo, laakiin gadaal markaa soo baxno dagaalka maxaa keenaya? Cadimaad may tahay. Talabaad caa waxaan ku oragi lahaa, waxaan oragi lahaa shukran martida xaggan joogta dhammaanteenba, gabdhaha haddaad noqoto, wiilal hadday noqoto. Inanta hanin ka hadashay iminka waa wax fiican waxay ka hadashay, caawitaanna way u baahan tahay insha Allah. Haddaad guddoomiye reer Jabuuti yahay, waxaan leeyahay muftici baan kula shaqeeyaa walaasheeyay, inkastoo markii hore isnoqon dacaawaas baranay. Welcome baan ku leeyahay insha Allah.